Nimankaanu dowlad maahan, waa mooryaan soo duushay. Dee horaana u sheeg, haddaad dalkiina ku daysaan oo deegaankiina ku daysaan oo mooryaantaasu idin qabsato, waxay idinku samay haysa waa waxay ninka la yidhaahdo idinkugu soo duuleen. Haddii aad iska celisaanna, nimankan waa niman deegaankoodi ka soo qaxayoo ayagoo 9,000 oo askariya, 400 oo ciyaal xaafadeed oo ninka la yidhaahdo culummada lugaystaa uga soo cararay. Marka iska celiyaan leeyahay ninka reer Koonfur Galbeeda ee Xasan Gurguurta la socdo, Xasan Maxamuud la socdo, oo nin Cali Gaafa daba joogaahi. Dee sababa u daba jooga ma aqaan, waad ku dhimahaysaa. Annagaa qaxootiya, Waxaislaasaa qaxootiya, Hawiyaasaa qaxootiya. War qaxooti qaxooti ma qaadi karee, haal cawrada kale xooga dhaan leeyahay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye Yuusufow, maxaa la dardaarmi lahayd oo dardaarona siin lahayd ciidamada ma arkaysa Baydhabo jooga mar kale meeshan macnii la isdhaafi maayo?
Militariga, wixii militariga waxaan dhihi lahay, xerooyinka militariga waa taqaaniin, dib u gala, ka baxa magaalada Baydhabo. Xerooyinka militariga koonaha taga, anigu waa aqaanaa Daynuuna iyo kor taga iyo xeradii Manaas iyo meeshii ciidamada lagu tababari jira taga. Sheega inaad militarigii tihiin Soomaaliya, inaadan magaalada Baydhabo u soconina, duulaan ku ahayninina, qora ku taagayninina, aad Shabaab iska ilaaliyaysa halkaa isugu taga wixii militariga Soomaaliya.
Laakiin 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 macnihii military dhahaaya guryahan habeenkii labada habeenaan baaraynaa, ma arkaysa macnihii hebel baan soo xiraynaa, hubkaan ka dhigaynaa dadka, kaasi siyaasad u galay Soomaa?
Anigu wax waa kala saara Military Maaha, waa mooryaanti, waa mooryaanti Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe wateen. Ma ahan military kuwaas, waa tuugo. Iska celiyaan leeyahay, casharkaad u dhigteen. Waxaana la yidhi geed kuma dilayaa doqontiisa ku dilin. Geed markaad beerka falayso, marka hore laamaha dhulka u yaalla ayaa laga jaraa si aysan dhaawac kugu geysan, kadib baa dabada laga jaraa. Marka laamaha qoladan kuwa reer Koonfur Galbeed oo hor jooga, kuwa waxaa leeyahay cashar u dhiga, ma faham?
Waay, laakiin Yuusufow, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi baad staff u ahayd, Baydhabana waa taqaanaa. Ciidan saraakiishiisii taliyaal guuta laga dilay, qiyaas jabka gaaray, suugag iyo laga qabsaday.
Sideedaba taliyada guutaha iyo taliyaalka ururada iyo haddii la dilo ciidankaasi waa jabiyo ciidankaas, waa 100%, leannahu taliyaha guutada ama taliyaha ururku wuxuu jiriyaa ciidamada uu ka dambeeya. Waxaa ka taliya horin baa ka sokeeyo, waxaa ka sokeeya taliya koox baa ka sokeeyo, taliya unug baa ka sokeeyo, waxaa ka sokeeya imaanduulo urur baa ka sokeeya. Ururku waa 450 ilaa 500 oo askari, ma fahamti? Taliya urur baa ka sokeeya oo 500 ninka haysta ururka haysta aa ka sokeeya. Guuta haddii la gaaro laba urur, laba taliya ururaa ka sokaysa.
Marka waxay ka dhigan tahay taliyaal guuta marka la dilay, meeshii ugu dambaysay ayaa lala gaaray ciidankaasi, ururo taliyaal urur iyo saraakiil badanaa maqan.
Nini waxaa dhiba keliya ninka gaaska haysta, 5000 oo askari ninka haysta, nin kaloo ka dambeeya ma jiro. Waana xaqiiqo weeye. Ninka raggi ninkii meesha ka hadli jiray oo ahay Sheekh Salama, ninka kaleeto generaalka ay weydii, ciidanku structure u dhisan yahay. Marka ururka, horinta, kooxda wey, kooxda unugta ugu dambaysa. Marka unugti aa laga soo gudbay, kooxdii aa laga soo gudbay 30-ka askariyaheed, horintii aa laga soo gudbay 100-ka aheeday, laba hormood ilaa saddex hormood ilaa afartii hormoodaa lasoo dhaafa, ururkiyaa loo yimid. Ururkii waa laga soo gudbay, urur labaadaa loo yimid, urur koobaad baa laga soo gudbay, urur labaadaa loo yimid. Taliyihii guutada oo intaa ka dambeeyaa la dilay. Say suurtagal ku tahay? Waxaa loo taa ciidda jooga.
Marka meeshaasi halaagaa ka dhacayaan dhihi karnaa maanta Baydhabo.
Halaag baa ka dhacay, waa dib dambanu soo laaban maayaan. Waxaana hubaa Xasan iyo kooxda la socotaa dharbaaxyada gaartay oo Aadan Madoobe hormuudka u yahay, Aadan Ansax, way baxayaan waana cararayaan. Meeshaasna maamulkaa kusoo laabaa. Soomaalida guul baa u rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maantay wax la yaab laa ka dhacay Baydhabo. Daraawiishta ciidamada maqaarsiib ee dowladda Mayland cashar bay dhigeen. Taliyaal guuto ayaa la la'yahay, taliyaal urur ayaa la laayey, ciidan dhan ayaa la laayey, ku dhowaad 100 askari oo ma arkaysa maleeshiyaadka Salbalaaray dileen. Suug Ha dhihin dhashiikayaal, ha dhihin hubka teknikada qaybahooda kala duwan waxaa la wareegay ciidamada dowladda Maryland. Inta kalena wax dhaawacmay iyo wax nolosha lagu watay noqdeen ciidamadii Salbalaar ee Baydhabo joogay ee maantay duulaanka ku qaaday saldhigga Ceeldoon oo Daraawiishtu ay joogeen. Maantay lama arag lama maqalaa ka dhacday. Kabtey kabtey baa ka dhacday. Kabtey shabeel baa ikoray ma dhuusin been wey. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weeye, abtigiisaa ka weyn, sidaasay Soomaalidu dhihi jireen. Maantay baroor baa ka taalla Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya, Salbalaar, Baydhabo iyo Xamar xaafadaha waa la oynayaa. Wiilashii way dhammaadeen. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii kuwii baraha bulshada wax isaga duuduubi jiray oo Baydhabo macnihii annagaa qori caaradiis ku haysana dhahayey, waa kufsanaynaa gabdhaha, waan dhacaynaa, waan boobaynaa, meelaha ku faantamayey, waxaa weeye warkooda lama hayo. Maanta tacsi baa u taalla. Ma arkaysa, tocca a te tocca a me uu yidhaa Talyaaniga, laakiin qofkii gardaran waxaa weeye tocca a te wa aday kuu tahay mar walba. Ma arkayse, macnihii xaajadu waa hadha hadha. Waxaan rabaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwanow, baabuurta la gubay oo ciidamada maqaarsiib ee dowladda Maryland maantay ay gubeen dhammaantood waa baabuurtii ka yimaaday magaalada Muqdisho oo Salbalaar ay lahayd. Macnihi waxaa laga yaabaa inaad u fiirsataan oo dhahdaan taliyaal guuto oo Digil Mirifle Salbalaar dabadhonno u ah haddii la dilay, baabuurta la gubayna macnihii armay Digil Mirifle iska leeyihin. Maya, waa Salbalaara iskale. Marka walaal baa qadka ku jira, waa soo dhaweynaynaa, waqti waa koobi doonaa. Halow.
Asalaamu calaykum waxaan waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaaliya, soo dhowow. Baydhabo maanta halaag baa ka dhacay baa la dhihi karaa, Salbalaar waa la laayay. Aragtidaada maxay tahay?
Aragtideeda waxay tahay, horta dhalinyarada ku geeriyootay Allaha u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuma farxeeno tacsiyo waxay anagana naga baxeen oo kuma bixin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta asi danihiisa ma ahan in oo qof ku geeriyoodo ama qof oo ku geeriyoodo danihiisa ma wax u daran inuu fiirsado meeshaas waxa ugu baahan yahay, optionka meesha ugu baahan yahay. Wiilashaas geeriyooto waa ka xumahay, Maryland ay ka baxeen, inkastoo ay lasoo qalday, lasoo diray, la dhahay orda ku duula magaalkiina. Marka Ilaahay ha u naxariisto oo keliya.
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah. Ma arkayse, macnihii Baydhabo dowlad miyaa joogta mise Salbalaar maleeshiyaad qabiilaa qabsaday, aragtidaada?
Salbalaara qabsatay maleeshiyaad.
Marka waxaa leedahay waa meel lagu duulay oo qabiil uu qabsaday weeye ee dowlad maahan.
Nacam, haa, meel lagu duulay oo maxaa la dhihi jiray, lagu soo duulay oo lasoo dulmiye waaye, laakiin dulanka Ilaahay mar walba raali kama ahan.
Laakiin mar haddii lagu duulay sida aa sheegaysid, dadkaasi lagu duulay inay isdifaacaan xaq ma u leeyihiin mise inay isdhiibaan ayay xaq u leeyihiin, aragtidaada?
Xaq ayay u leeyihiin inay dhulkooda u dagaalamaan oo maxaa la dhihi jiray ay difaacdaan, ay mooryaan imaan karin oo si raba laga yeelan karin. Xaq ay u leeyihiin naagahooda lagu hor kufsan karin. Mar walba inay guuleystaan waa u wada rajeynaynaa, insha Allah.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo kale waxaa weeye, ma arkayse, maxaad la dardaarmaysaa wiilasha Soomaaliyeed oo Hawiye u dhashay oo Baydhabo la geeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad uu ka raadinayo, dhiiggooda uu ka ganacsanayo, maadaama dadkii deegaanka lahaa ay markaan u soo diyaargaroobeen dhulkooda inay xoraystaan, wixii maanta ka dhacayna Baydhabo aan u wada jeedno, dardaaranka aad siin lahayd waa maxay?
Waxaan leeyahay wiilasha Hawiye yaani la qaldin. Hadda waxaa arkaya wax yar kahor, waxaa arkayay islaan ooyeysa ah, waxaa ku arkaya TikTok ah oo leh wiilashayda layga dilay, laba wiil in laga dilaa umaleyna, xataa haddii meedkeeda leetusla waxbay ahaaleed inay Yurub inay joogto umaleynaya. Ay dhehayso meedkooda haddii leetusla wax yar ka hor, meedkooda haddii leetusa kii wadayna taleefon nagama qabanayo. Marka dhib baa yaala haddii maanta lagu soo qaldo, lagu dhaho orod dhul islaameed ku qaad, ase shaqadiisa ma ahan. Haddaa dhimatay, haddaa nooshaabo, waxba kama gelin. Dantiis oo keliya kaa dhex arka, adoo dantii le oo lahaa kaa waayo, qalaas ha lagu dilo. Hadda waa kaa diyaaraday u baahan yihiin la rabo inuu soo diro, wuu kaxaysan karaa, laakiin ma rabo, waxba kama gelinase. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Hawiye, dhalinyarada Maryland, dad horta isku wada mid ma ahan, habeelba qof aa u xun. Hawiye waxaan leeyahay inay la qaldin oo nayla dhihin orda duulaan ku qaada reerkaas, waa qalad. Reerka reerkooda loo adeegsanayana ayagana aad ay maxaa la dhihi jira si ugu degdegin dagaalkan iyo maxaa la dhihi jira si rabshadan inay ka dhaliyaan magaalada Baydhabo.
Waay, Baydhabo ammaan bay ahayd, meel ammaana lagu duulay sida aan wada qirsanahay. Marka dardaarankaagu wuxuu yahay miyaa wiilasha Hawiye ee Baydhabo lagu qalday inay isaga soo baxaan intay goorigoor tahay, aragtidaada?
Haa, inay deg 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 inay iskaga soo baxaan ee hadday ay kasoo bixi karin xataa ay isdhiibaan, hubka iska dhiibaan, iska wareejiyaan, si nabadgelya loogu soo saaraya, diyaarada lasoo saaraya, waa lasoo celinaya. Saas aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu waa dad isyaqaana, 2026-ka la joogaa, yacni la isuma gamban karo, qofna deegaankiisi qof kale ma haysan karo. Marka macnihii iyaysan sii fogaanin, guryihiina aada.
Haa, xaafadiina aadayo. Haa, Soomaalida maad idinka badnaatay, yaani la qaldin. Hadda madaxweynaha in yar una u hartay iyo una dhiiqa idin gelinina, tartiib isdejiya, ku laabta magaalkiina, foodada hala joojiyo.
Maxaad ugu baaqaysaa ciidamada Daraawiishta Beerka Madow ee Maqaarsiib Mayland? Maxaad ugu baaqaysaa iyagu?
Waxaan ugu baaqayaa guuleysta mar walbo. Ani wadanka waa ka maqan, haddaa idinla joogi lahay badarkaa gees idinka kari lahay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Guuleysta, guuleysta mar walbo. Bes waa ka maqanahay, msoore. Wallahi haddaa joogi lahay badarkaa idin kari lahay, waa idin raaci lahay dagaalka, goobta dagaalka ka socda.
Ani adiga waaba israaci lahaynba haddaan joogi lahaa.
Haa, wadanka waa ka maqanahay. Wallahi haddii aad joogi lahay magaalada Muqdisho waa bixi lahay, badarkaa gees ugu kari lahay, caanaha sii lahay iyo dharkaan u dhaqi lahay ee ka wasaqoobo. Bes amsoore, waa ka xumahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, way gobonnimo warrantay. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, baraha bulshada waxay soo qoreen, ma arkayse, macnihii walaalihii Hawiye, annagu maxaana geeyey deegaanka ee Digil iyo Mirifle? Waxay leeyihiin saraakiisha iyo ciidamada Hawiye maxaa Digil iyo Mirifle iyo Baydhabo u geeyey? Sidaasay leeyihiin. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii baabuurta in lasoo bandhigo way u badan tahay, inaan lasoo bandhiginna waa laga yaabaa, balse laakiin bal aan soo qabto walaal stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay oo doonaya inuu ka hadlo maantay Baydhabo. Baydhabo maantay waxa weeye cashar bay dhigtay. Walaal baa qadka ku jira. Alow, salaamullaahi calaykum.
Mashquul ah, mashquul, mashquul.
Haye.
Ah.
Walaashaas iyada wayna soo wacday, waa ku celinay, waxay dhahday mashquul baan ahay. Marka qofkiina soo waca annaga waa dabagelaynaa biidni illaahi baari. Kool Yurub naga soo galay waa ku celin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Idaacadda qof loo diidaya ma leh. Hawiye, Daarood, Dir, Diglaw, Mirifle, Danwadaag, qofkii dulmi wada, qofkii macnihii dulmi lagu wado, intaba way hadli karaan.
Asalaamu calaykum.
Idaacadda waa joogtaa walaal qaaliya, salaamullaahi calaykum. Telefoonka u dhowow. Baydhabo ciidankii Salballaar waa lagu laayay, maxaa ku daraysaa?
Waa ku salaamayaa horta.
Salaamullaahi.
Hadlo, teleefonkeyga waa haysataa, please teleefonka kaas aan kaaga helo iisoo sheeg, iisoo qor, please.
Haye, walaalkaas isagaa wuu mahadsan yahay, aragtidiisii waan aragnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, wuxuu yidhi telefoon qaas ah. Okay, haye, walaalkay, waa mahadsan tahay. Stuudiya isagaa soo wacay, waa ku celinay. Waxaan doonayaa dadka ma arkaysa ina soo wacay inaan ku celcelino biidni illaahi baari. Qof idaacaddan laga leeyahay ama loo diidayo ma jiro, laakiin dulmi lama ogola. Warbaahintan laguma cayn karo Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo waalid, ambiyada iyo diimaha laguma cayn karo. Ra'yigaaga waa gudbin kartaa, siyaasadda waa ka hadli kartaa, macnihi waan adkaanay waa dhihi kartaa. Idaacadda waa joogtaa walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalliya? Helo, helo, helo. Haddaadan hadlaynin waa nasiib darro intaadna soo wacday. Qofku waxaa la rabaa inuu hadlo. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda diyaaraduhu kiciyey, diyaaraduhu uu kiciyey baan eegi doonnaa. Waa kuwan diyaaradaha Digil Mirifle loo kacsaday oo la rabo in lagu gumaado. Tabarta meeshaasay dhigtay waa kaa, waa soo sawirnay hadda haddaan nahay SMC. Diyaaradaha uu kiciyey Xasan Sheekh Maxamuud sawiradooda waa taa, waa taa diyaaradda. Ma arkayse diyaaraduhu kiciyey Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu yidhi ha la duqeeyo Digil iyo Miriflaha. Okay, duqeyn bay bilaabeen diyaaradaha hadda. Duqeyn, macnihii duqeyn bay rabaan inay bilaabaan aan dhihi lahaa. Droniskii ayaa la kiciyey hadda. Waxaa qadka ku jira walaal, salaamullaahi calaykum, maxaa ku dari lahaa?
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka u dhowow, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Wallaahi Wabarakaatu macalin, waan ku salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa weeye waa ahaatay, waa ahaatay. Waxaa weeye qadar Allah maa shaa facala. Waxa weye waa loo baahan yahay. Waxaa weeye dulmiga in la iska dulqaado. Maaragtay, aad iyo aad baan maaragtay idinku hambalyaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa Maqaarsiib, ciidamada Maqaarsiib aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ha garab galo. Dulmigana maaragtay waa dulmigu ma guuleysto. Waxaa guuleysanaya qofka dhulkiisa jooga, lasoo dulmay, lagu soo duulay, gabdhahoodii la kubsaday, rafaadka la baday, la silciyey, loo xoog sheegtay. Ilaahay subxaana watacaala dulmi raalli kama aha. Waxaa weeye waa guuleysanaysaan, wayna guuleysanayaan insha Allah biidnillaahi baari.
Waay, marka wixii dhacay marka la fiiriyo waa barabilow. Ma laga yaabaa Salbalaar maleeshiyaadkooda inay ku qarwaan magaca Maqaarsiib, Maqaarsiibba inay ku qarwaan markay jiifaan?
Haddayba ku qarwahayaan, hadda waqti xaadirkaana bay ku qarwahayaan, hadday ku qarwahayaan. Iska daa waqti soo socda, iska daa. Boorsamintadana dhowrkii hameen, boorsamintada xala iyo maanta iyo hameen hore iyo boorsamintadaas bayba intaas bay ku waan qaatay waday waansanahayaan.
Waay, laakiin Hawiye waxay dhahayeen Raxweyn waa ka adagnahay, Digil iyo Mirifle annagaa ka dagaal kulul, sidaasay dhihi jireen. Tani sooma caddaynaysa marka Baydhabo xataa inaysan Hawiye qabsan markii hore oo dad Digil iyo Mirifle ah macnihii ay qabsadeen, markaas kadib ay ku dul qabsadeen iyo dowladnimada?
Ordogan baa qabsaday, Ordogan baa qabsaday Baydhabo. Ordogan Bayraqdaarkiisi baa qabsaday. Ma qabsan, ma qabsan dadkaasu, ma qabsan, mana qabsan karaan. Waxaas waxa weeye waa sambuus laga adimayba waxaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii hooyada Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Macalinkayga salaamay.
Salaamullaahi. Shanqarta jooji, telefoonka dhegta saaro, dhegaha iska saar, wakhtigaaguu kooban yahay. Maxaa ku daraysaa casharada ka dhacaya Baydhabo?
Wallahi walaalkay, waxaan ku darayaa horta marka hore insha Allah guulaysidaan maylarahayso carrada la jarta insha Allah. Way rajeeyay guuli gobonimo. Way kale intan ku tacsiiyey saraakiisha ka dhamati, inkastoo yacni Salbilaar la sheegayeen, haddana war laka faraxa ma e, laakiin maylarahayso si kastaba haato, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii maylarahayso way rajeeyay, wayna guula aan rajeeya Maqarsiib insha Allah, waana guulaysidaayan oo bilaahay intii noolaan doorashada oo xaarante ee laga sheegahay maylarahayso Baydhabo makusuurta galaasu diyaarad meel walkasta diyakihan insha Allah. Way taawiyey ini walba inin ku qaada korna insha Allah. Marka way balaha asigna lama lama isadi sadi yani mushkan gala maylarahayso diyaarad lama lama isadi maduqay korto lama ku qaadasu yani intaasna ciidamada aan sheegay insha Allah guuli gobonimo in rajeeya maalinkeediina eediyeeda kin kukumaad naga saaxiib guuleyso.
Walaalka isagaa wuu mahadsan yahay. Stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa ku jira walaal kale. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan SMC iyo macalin Aadanow waa idin salaamay.
Waay, salaamullaahi.
Dhacay magaalada,
Walaalkay, dagaalka Baydhabo ka dhacay iyo casharada maxaad ku darsanaysaa? Waqtiguu koobay.
Haa, si fiican waa la socdaa. Marka wixii dhacay nimankaas iyo halkaas u geeriyooday oo taliyaasha ah, horta Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, inkastoo ay yihiin dad oo waddankan cadow u soo hogaamiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin soo joog laga waayey soo jif waa laga helaa. Marka kuwa kale oo ka tirsan Digil aw Mirifle oo cadowgan la jira, waxay tani tusaale bay u tahay oo tusaaley u tahay. Marka waxaan leeyahay warnimiyahow, dadkan Salbalaar two ee garabkoodii ha ku baabi'ina, ha ku dhimanina, ee dadkiina la safta. Meeshan cadow iyo hal iyo laba saddex waxba kama qaadayaan. Marka baabi'inina, naftiina halaagina, naftiina khatar aad gelinaysaan. Waa arkaysaan maanta dadkii uu soo hogaamiyey, kuwii oo lixdanaad iyo guutada sideedaad iyo sagaalaad dadka hogaaminayay, maanta waa lagu kala baxay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal aan soo dhoweeyo walaalaha kala duwan ee ina soo wacay si aan jaanis u siino qof walba ra'yigiisii in ma arkaysa aan u cabirno. Nimayahow, dadkan keliya aad aragtaan ee Digil Miriflaha horgallada ah keliya kuma dhiman meesha. Saraakiil fara badan ayaa ku geeriyootay oo Salballaar ah, way ku baaba'een.
Ma arkaysa macnihii dhibaato badanaa dhacday meesha, baroorta meel walba isqabsatay, askar fara badanaa dhammaatay oo maleeshiyaadka Salbalaar ah. Meeshaan caano la isuma shubin, meel ma arkaysa suugag la qabsaday waay. Stuudiyaha kusoo dhowo, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga adoo raalli ah? Halo, haddaadan hadlin waa musiibo kale ya. Intaad ma arkaysa macnihina soo wacdo jaanis markaan ku siinay hadal la'aan dhub inaad dhahdid waay. Diyaaradaha sidaan bay u wareegayaan, dhegaystayaal, daawadayaal. Diyaaradaha la soo kiciyey, diyaarad maxay bedeli kartaa weeye? Dagaal magaalo diyaarad waxba kama bedeli karto waay. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno baabuurtii la qabsaday ee la gubay hadhahadha'dooda inaan fiirino ayaan isku dayi doonaa. Nimankan maantay xisaabaa loo dhigay, casharaa loo dhigay. Dadka soo wactamay jaanis waan u hayaa, qof walboo soo wactamay waa soo dhowaynaynaa annaga. Idaacadda qofkii soo qabsadaa jaanisaan u siin doonaa. Sidaana waa la sheegaya, wixii waa la ololiyey. Xasan Sheekh Maxamuud jiifu ma ahan maantay waay. Walaalka qadka ku jiraan soo dhoweynaya. Halow, salaamullaahi calaykum. Stuudiya waa joogtaa Baydhabo, casharka la dhigay sideed u aragtaa? Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkayow, sameecadda iska xir dhiga. Qof walba raxweynay idinkaa ugu khalad badan. Taleefonka markaa igula hadlaysa saas dhegta soo saaro, dhegaha igala hadlin. Soo dhowow.
Okay, waa dhawaa, dhegta ii saaran yahay telefoonka. Waxaa leeyahay ciidanka daraawiishta waxaa leeyahay ha guuleystaano. Wadanka qof dadkii lahaa baa u haraa, ma fahanta? Mar walbina xaqa ayaa guuleysanayo.
Walaalkaa isaga hadalkiisii intaasuu kusoo koobay sidaan qiyaasayo. Ma arkayse, waxaan jaanis siin doonaa walaal dhankaa iyo Maraykanka naga soo wacay oo aan rabno jaanis inaan u siino hadalka. Maantay waxaa weeye wax weyn baa ka dhacay Baydhabo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd? Waktiguu kooban yahay, mashaqada Baydhabo ka dhacday.
Macalinka Luge waa lii maqla horta soomaa si fiican?
Isdaba dhigo, haa.
Ni waa ku salaamay. Soomaalida stuudiyaha kula joogtay inta ku dhegaysanaysan waa salaama. Baydhabo wax ku dhacay niyo wax lagu farxo waaye, waana guul. Bahashaana waa bilow. Weliba dadka qaar waxay dhahayeen 15-ka halala sugo. Marka generaalku wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, maadaama oo dhahay waxba yaa la sugin 15-ka. Wax fiicanaa ka dhacay. Mid ninka ugu dambeeyna waa maqlaay kulle, waa diil iyo mirabsa u malaynayo, oo dhahay inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. War dadkaas nimankaas horgolka soo hogaamiyey hadda oo meesha ku dhintay, aadano ma in loo tacsiyeeya dadkaas?
Ku soco, isdaba dhigo raygaaga.
Ha, dadkaas uma tacsiyeynayno, waa dad walaalaheena, waa ognahay, laakiin uma tacsiyeynayno. Madaxa laga jibinaa, xaniyaha laga siibaa, maqaarkaa laga siibaa, lafaha laga garaacaa. Dad walaalaheena ay anagoo og in ayaga nala dhashteen, laakiin waxay nagu soo hogaamiyeen cadowga iyo dhibaatada inoo geysteenaa ka weyn. Marka meesha wax lagu farxaa ka dhacay, dhiigaa daatay, dhiiggaana waa soconaa, ma istaagaayo, foreverna waa soconaa. Forever hadday joogayaan, anagana forever saana u soconaa. Waa naqaanaa si nimankaa dagaalamaya niyow, carruurta RR ee dhasho waa ma ahan ciyaal, ma ahan oo ma ahan oo dagaal hadda baranaya, ma ahan. Raggaan aabbayaashoodaa soo dagaalamay. Marka waxaa waa Xasan Sheekh qalado iska dhaadhiciyey. Waxaa u malaynayaa Sheekh Isaaq, wadaadka Maraykan jooga, khayr Allaha siiye ninkaas, Ilaaha noo daayay, iyo generaalka qof u ahay ma aqaane, midaa dhaha maalin dhaweed erey hadda iga maqan maskaxdeeda ku wareegayo. Haa, may wuxuu ahay lafti gareen oo ahay, wuxuu dhahaa cirbad sun aa la isku barooweynaa doorashadaniyo waa cirbad sun oo shanta beri lala aamusnaay. Dadkan Digil iyo Mirif sunaa lagu baroobeeyey, laakiin balan waxa ay suntaas in dhinac kale loo roga micnaha baasi 15-kii oo gaarin haddii tiknika la qabsadane, beebayaashaas iyo waxa meesha yaalo dhanna waa la qabsanaa. Midda kale niyow, waxaan rab inaan kuu sheego nimankan Turkida. Adigana hadda si midaa u jeeda motherfucker oo terrorist kuu soo qoraayo, si fiicana aa u dhigte. We are not terrorists, they are the terrorists, they are the one waxaa waa print and terrorist keenaan, every country ka keenaan. We know, waana naqaanaa sida la dagaalamo. Embassiga Turkina waa u sheegaynaa. Erdogan is very nice guy. Why if he don't stop, waxaa waaye it his their the, if They're using an Turkish airplane. If they don't stop, maxaa la yidhaahdaa, and using Turkish an airplane, we gonna kill Turkish people u dilayna. Haddii diyaarad Turki wax naga disho, codkayga hala jaro, haloo geey embassiga Turkiga, waana emailna waa u direynaa. If anyone innocent oo Digil iyo Mirif Turkish people or Turkish airplane, if they kill anyone Digil iyo Mirif hadday dilaan, we gonna kill Turkish aan dilayna anagana. That's the only micnaha oo u fahmi karo Turkiga asiga laftirkiisa. Waxaa la dhahaa waa dadka lagu duulayo, waa masaakiin, ma iska kaa dhici karaan, waa nothing. Micnaha waxaan doonaa ka samaynaynaa, don't say nothing, aamusaan la afkaaga xiro. Erdogan, we're gonna tell Erdogan, Embassy of Turkey in Somalia waa u sheegaynaa, if you don't guys don't stop you guys airplane, if you guys kill any RRA, if you guys kill any innocent Baydhabo, we're gonna kill Turkish people. Mi maqli, Aadan? Mali maqlaa?
Waa lagu Maqlaya, ku soco.
Ha, haddii email loo diro any embassy, aniga waddankaa jooga embassigooda email u diraa. Any embassy oo Turkish haddii email loo diro, loo sheego, la dhaho, "Guys, right now stop gareeya waxaa wadiin," ilaaha igoogu stop gareynaya. Meeshaan qadiyadaa socoto, kii war aniga kii ila dhasha haddoo iga soo horbaxanoo Beedhabo joogo, asoo nimankaas la jiro, madaxaa ka tooganaa, maqaarkana waa ka siibaa, weliba geetalaalna waa ku suraa. Kii ila dhashta waa iska daa. Micnaha nin kalaa ka hadlay adige, nimankan soo hogaamiyey dadka ayagaana laiska soo horumarinaa, waa loo sheegay, waa loo digay. Waxaa la dhahaa yaana idinkaani lasoo horumarinaa, waa loo digay already. They don't listen, wax ma maqlaan, dhagooda wax ma maqlo, waa cawaan. Idinkaani lasoo horumarinaa, idinkaa micnaha anigii idinkaa isku dhammaanayna, be careful, waa loo sheegay, wax ma maqlaan. Yaani lasoo horumarinin, yaani ayaga iska soo horumariya, at least ayaga iska soo horumariya. Marka nimanka meesha jooga way xisaabsan yihiin, bigsiraa laga wada haayaa, magacyadoodaa la haayaa. Sheekadan sheeko dhammaanaysa ma aha, sheekadan way soconaya. Xasan Sheekh asay tiisa haysataa oo maanta Deni iyo nimanka meesha tageen dheheen, "My friend, beriyay kuga eegtaa baashaan." After 15 ayagaaba askarta meesha joogta ayagaa kala cararaya qoryahooda intay gataan. Baashaan hala wado, yaa jinin. Qofka aqli la oo asiga damiir aan lahayn dadkiisa cid kale ku soo hogaamiye asay u taallaa. Madaxaan laga jibinaa, maqaarkaan laga fiiqaa. Arrintii daraad aa kuu sheegeen aaduna waa kugu celinaa. Aniga waxaa waa we can fight, dadko dhan lama dagaalami karno. Nimankaa la yidhahda Daarood waxaa waaye bahashooda gooniha noogu taalo. Maanta waa walaalaheena, micnaha beri ha la gaara xisaabtooda. Nimanka maanta nagu soo diilo aska dhicinaynaa, waa naqaanaa, madaxaan ka jibinaynaa, bahashaanna way soconeen. Bahashaan bahal istaagaysa maahan. Kun ciidana hadda imaadaa dhehaysa kumalaanaas, war anagaa baxayn, aniyo tigidyaa noo jaran Aadan, anagoo maqaar siibaynana waa kuu soo diraynaa. Micnaha cid aan kala baqayna ma lahan, because waddankeena lagu soo duulay. We know how to fight, we know sida maxkamadaha adduunka loo aado, we know how to deal micnaha cawaanta, micnaha waa naqaanaa si loola dhiilgareeyo. Bahashaan ma istaagayso. Digil iyo Mirif, kaca, isxureeya. Bahashaan waxaa waa jaanisaa haysatiin, jaanis horaa idin soo maray, ceedida hubkiisa qaadateen. Baasha hadda ciyaalkii RRA dagaalamaayo oo dagaal yaqaano oo aan wax baranay oo wax walba aan naqaano. Marka waa ku salaama Aadan oo shaqaan ku jiraa. Baashaana ma istaagayso, dadkaana ku guubaabiniyo Turkish any qof walba embassiga u dhow ha u diro email, ha dhaho diyaaradahaaga la isticmaalaya. If you don't stop this crazy guy oo beenta kuu sheegay oo ku dhahay Shabaabaa lagu duulaa, dad innocent ah la baabi'inooyaa, if you don't stop dadkaagaa dilayna haddii la dhaho, Turkiga right away wuxuu dhahaa beenaa ii sheegtay, wuuna ka istaajinaa. Even isdaalka oo qodaa xataa wuu ka cararaa. Ma fahantay? Marka niyow aadan kuu salaama Aadanow, Soomaaliduna waa salaama. Dadka meesha oo soo wactamaayo oo any qabiilana waxaa waaye dad fiicanaa ku jiro. Aniga dadka cawaanta aan la dagaalayna oo dagaalka soo qaado ciddii maanta ninka hadda aa shay oo ku hadlaaya, khayr Allah siiya magaciisa, yarka oo yarkan Wacaysalaha Xasan Sheekh qaraabadiin, waa nin micnaha islaan waa yaqaano, micnaha cidda laga gardaran yahay, cidda gardaran. Marka we know cawaanta si loo dhilgaraynaya waa naqaanaa. Baashaana ma istaagayso, waa socone, waa wada tegaynaa meesha, maqaar anagoo wada sii weynana aadano, adigana waa kuu soo diraynaa, adduunkana waa u diraynaa. Aragna baasha meeshay gaarta. Marka waa ku salaama Aadan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin sidaa ha dhihin, ma arkayse lifeka lagaa xiraa iyo wax la mid ah. Weli ma aydan korin.
We respect the Turkish government and its respectful people, but we kindly request the Turkish government, among the first, the president of Turkish, Recep Tayyip Erdogan, to take the mediate role in Somalia. Somalia, there is a tribal war. For that instance, the Turkish must not intermingle the situation in Somalia and help a side to invade the other. So we need that the Turkish government stand in the mediate role, mediate position. We love Turkish people. They are our brothers, our sisters. Let me say, Turkish are our siblings. But we Somali, we are Mai and Maha speaking people. So from Independent Day in 1960 until now, the Mai people have not ruled Somalia. So only the Maha speaking people were ruling Somalia. The Mai people's cantons were invaded in governing title and terrorism by the other Somalis. So if they tell you, I'm talking about Turkish government, we're gonna fight against terrorism, and then in maligning the peace-loving people, the indigenous Rahawain, at that moment, you help with them your plane or your air force and detonate the innocents, the consequence will result to you, and the international community will see you. For that instance, our Turkish siblings, brothers and sisters, we need that they pay close attention what to those in Villa Somalia are telling you day and night. They are not going nationalism and governance. They want to capture the land of Digil Mirifle, as they have done before. So the Digil Mirifle people are in resistance now. They are in self-defense. And the other people from other regions want to capture, dominate, occupy, perish the indigenous people, kill, rape the innocents. So please pay close attention the situation in Mayland State, especially what's going on in Baidoa. Turkiga intaasaan u sheegaynaa, waxaan rajaynaya way daawanayaan, automatically u daawanayaan. Kuwa annaga naga afliitaaba isku daya inay wax u sheeg sheegaan, annaga waa u sheegi karnaa. Jarmalaan ugu sheegi karnaa, Ingiriisaan ugu sheegi karnaa, Faransiisaan ugu sheegi karnaa, Talyaanigaan ugu sheegi. Intaasba Ilaahay anigaas kula hadlaya u ibaray. Marka waxaan rabnaa, ma arkaysa, macnihii Turkida wax waa u sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisana intaasuu dadku ku harowsan jiray, xataa markuu Farmaajo mucaarad ku ahaa, laba eray oo Soomaaliya, hala eray oo Ingiriisuu gelinaa. Fariinta markaasi gaalada iyo muslimiinta u diraayay reer galbeedka, caalamku macnihii ka gadaaya. Annagana siduu samaynayaan ku samaynaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Markuu macnihii Farmaajo joogay, Xasan markuu hadlaayo idaacadaha af Ingiriisuu gelgelinayay. Ha, waa ogtihiin, this dowladdan want to dictatorship, we don't want, waxaasuu gelgelinayay. Annagana intii aan u gelgelinaynaa, intaad u geysaa lagugu geynaya. Marka Xasan isaga macnihii namiimu ah, ma og tahay? Af Soomaali markuu ku hadlaayo erayo Ingiriisuu gelgelinayay si uu macnihii adduunyada kaalmo uga helo. Annagana intii aan sheegaynaa, ha gubanin. Marka waxaan dhahaynaa the president, our president Hassan Sheikh Mahmoud is acting like a dictator. Saasaan dhahaynaa. Way dhibe ereygaas, wuu necab yahay Ereyadaas in la dhaha wuu necab yahay. Intaasaan dhexdhehayna, annagana waa dhexdhehayna, hana dhibsanin. Adi ma dhihinoo Farmaajo dadka afka qabatay, annaga intaasaan dhexdhehaynaa, afkaana qabanin. Halow.
Alo, السلام عليكم على هذا النو نيو الحمد لله.
Soo
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله.
Soo dhawow. Telefoonka u dhowow, afkaaga u dhowey, hadal.
Alxamdulilah, ilaahay yaa mahadle. Way balanaha dowladda Mayland, ciidamada magaarsiib guuleysada lan ilaahay idin shay, guuleysada lan ilaahay idin shay. Rahaween wayba Digil Maraflan wayba yaan aan ka baaqay yoon dabadhala fayin dambe Digil Maraflan nadiifka way baan ka baaqay. Dhalinyaroy, ilaa iyo wayba deedsanaa dal i dibada deedsanaa. Haddii dalkanin dambe banaanka dalka una roogna, magaalada oo Soomaaliya yaallo 70% dhalinyarta tiidan ku hayna mal argaw. Dhalinyaroy, may basinka baaqay ini una banaan, ini banaan dhulka awteedan aan dhamaday geeka dhimashada dadkii roogi unu yaalka kiidan sanin ku dhaalaan. Dhalinyarada oo gobolada roogdo wali goru weda i wali goru wedna shaqeeyahayo goboladan shaqeeyahay. Dhalinyaroy, may waha wal koroob koyan walis way laabay dhulkii kan ananinka koy. Dhalinyaroy, way baan ka baaqay ini banaan, ani banaano ku qiib galnaan dagaalkan ku qiib galnaan, insha Allah. Ilaahay idin shay inti farintay direstan kale dadkan oo geeka dhamadi, taliyaalkan geeka dhamadi lilay dadka ilaahay naariisa ya may dadka ka fiirsa ilaahay naariisa afar bar ilaahay naariisa liliya dadka litaasiya ilaahay naariisa meeraan ilaahay meeli iyo in wadadi ilaahay jey ilaahay naariisa meeraan tug oo gibro kaan gumaaday walaago usi jeebshay galladay bes ee yaalshay iyaalkaani shaysan dhalay isu cuntan ka raadiyaya unun haankan yaan ka raadiyaani walaamaan ka raadiyaani. Haddii iyaalka aan shay walaamaan la siiye haana kaana ni una dhammaay oo haana kaana baaha ka dhammaay, haani baaha kwerin isu kufsi ka dhammaay, haani kufsi kwerin isu gumeysi ka dhammaay, hoob usu akateladay iyaalka kida bes ee walaamaan raadsoy saasahanka go'aan qaaday biidin ilaa ilaahay idin shay unun iyaalka kaan hortay oni dhamno go'aan ka qaadaan. Ilaahay idin shay iyaalka kida no anisu gumaada go'aan ka qaadaday hortiyo oni una dilna ama na dilno go'aan ka qaadan unun. Ilaahay idin shay dhalinyarada oo dowladda federaalka ee Soomaali nooc kastoo yooga yihiin way balanaha hubkiin noo ilaalsada kanagada harumooyinkii gaarka aysan latiin kanagada federaal mahaysanuun harumooyinkiin kanagada namiyaw id nugahaana ka iyo islaantada dhati hoobla koylanka wal reeb badaw male naftiis wal isku jeeri qofka naftiisa number one naftiisna gewsiga diyaara ku wal reeb badaw male una meel naqadaana male derbiyana reebay meel naqadaana male una dhullayna nintahabay dhullay galaana madi dhul galna lanki dhul noo hobsada la ilintana ka shaqaysada ma unoo noolna la ilintana nila ka shaqaysada. Ilaahay idin shay waa go'aanku deerni u ka dhalinyara madi unana marka namiyaw ama siin dilaan ama nid dilaasan lay ma Baydhabo iyo Koonfur Galbeed mana qaadasu. Marka maalayacni inka dhamateen dhalinyarta oo federaalka eh way balana haruumo jo kanaqda abadiin abadaan masiin qobdaaso abadiin hani ayani dhiine noo kanaqda daba dhelaf i una gudaale ku kooyi iyo banaanka le ku kooyiba uni daba dhelaf mayle kishal bahana. Ilaahay idin shay maarta le kishal bahana daawo kale iyo wadahadal kale iyo gorgortan iyo in adeer iyo walku kulaada iyo kuleela sheegase ni yerin han geeka ni yerin waa wala ninku dorona han gidaal jaro iyo kuleel nihay geeka noolaliyo kuleel nihay. Marka dhalinyarta oo gori wedat way baan ka baagay oo banaanka roogdo oo magaaladii ku haysada way baan ka baagay Digil Miriflada nadiifka dhalinyarta goriga wedata wara habbatadhiidi nkunateen dhamadaase aad oo niida furunta galbigaa saafeeya langli jeeri ee ka duuganaya ye nin dhamadaase ka duugan hooban hayn ad oo lakoo obsadaa waa meel obsadaase wal dilaas adoo gariirhaana kin ku obsadaa wal dilaas ama adoo gariirhaana kin ku obsadaa waa ma dhamane rungma weli ma dhamane likliya toosan dhamadaas gegebisho gaalmay ka hooba. Ilaahay idin shay waqtiyaalka nii socda waqtiyaalka nii foodle ye warar ye iskula sheekaysaan. Ilaahay idin shay maaladani hoobsalaan gamna. Bye bye. Hoobaada warin kaysan.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, daqiiqada gudahooda see loogu soo afjaray suugag iyo dhashiikayaal la qabsaday, ciidamo la laayay, see ku dhacday Salbalaar?
Wayba ka dhiiday hordhaangna madakinka sheegi uni dadkan isku dagaalmi ihiini walaan dhalankan i dowladnimadan i madi un hoolan korhaanka tooba do ama dowlada jartay arintun aran dowladeed waa nani afduubahayme haan hooba dowlada walaan dowlad beentangna noo dhaha saaro dhalankan i walaan liska dhahweedana noo dhaha saaro haan hoos hornaha biiman ka badana number 1 ku dagaal kuleelna, number 2 ciidanin hiiliday dhulkalena, number 3 xagu dirirena oo awlaadan iyo maybana nihaysade aadan guryaalki kaan iyo aadan iyo awlaaditaanana nihaysade. Number 4 way beenaha geesiin oo dhamashin ku obsadahayna ene ki hanagado oo ki dhamada lan welba ki dhamado alla nasiib badana geeka inta ka dhamaday lena ki noo dhamado alo geekan nasiiba leeyan hayne ronaytiya kishilahaynma dad dhamasho ku obsadahay mihini dad galubti oo nisla jarne wa qulubuhum shatta yo dhon korle iskula jaraan ma galubti oo shishal tabsan habada tiidana dhawaaq bes ee mansurmi doonaan haan hanaqadin haat haan hanaqadin haat waaba noolena saas leha ka bahan me.
Laakiin say ku dhacday baabuurtii gaashaaman oo socota, yacni in xabadda markay bilaabato askartii oo saaran in la fuulo oo loogu daato, gacanta laga qabsado, say ku dhacday? Dagaal caadiya maanta.
Wayba ka dhiday maalaadanow may waha wayba nin rooge alxamdulilah ilaahay mahadle ka faanan wayna bogna gooyahay sida taleed galantani gale walna bogna gooyahay ma dhalinyaro aaboon tababaran dagaalyahan ee wadanshoon dhamadaayan dhiigsho i dhididsho dhiigsho hormaraa nin roogan oo geeka badweerti iyo anku anjaanjaana anku nahaana nin roogan nimankaanna wayba lakuka saree geesinimada iyo taatikada lakuka saree.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, shan habeen maya, shan maruu dagaal dhacay hadda, shantii marba Salballaar wax carara iyo wax la qabtay noqdeen. Aawe marka dagaalkii? Dagaal saase maxay tahay?
New haanba haan yarka oo hata lika dagaalamaayo wal yarka oo hata lika dagaalamaayo iskorkoyka nika dhihayoba masaar dhankee migoyfane dhankee qabta tiyaha dhalinyaro Digil Mirifle oo weliba dhiigan ye haantaba nagudugudaaya ye natarihagahayme haddii walaun Salbalaar oo socon banaanka ninkeerta erin i wiir hoob iskorkoyan lanki adag way ogi saasa shalene haanta yaro oo inta dabadhalaf una noomade dabadhuluf una noomade waa ye ka dhajar yotaba yo walaun yarka hata surnyima kaasa ka gadaal gebenyin.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, diyaarado ayay kacsadeen hadda, diyaaradaha wax ma bedeli karaan aragtidaada?
May, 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 warniya una dhamashana maku obsadahayna dad roorahayo geek walaun tijaabiyaari hoob ulesinka naqati gadaal naqada lamihini le unumahnin qorana ani dhamana ani una dhamaan ani wal dhamayno hanin qoran wal kale un gadaal naqdaan male diyaarana dagaal magaaliyeen way waa waliya ku bedelo baab isku yarba magnet oo una leeya badda tiidiye ha bartal maamaysaas minihirin un sababtoo haanasna tuuti gabaan haan tuuti gabaan walalka jaroon magaalo mishal yini Soomaaliya sana anis nagna bartilmaameed oo calaamo gaara una nasaarno oo habada tiidiye haan tilmaamas gaara una hirin male lama hob no dhama taan kalen yo ku dhamadaas iska lijarna lay dhamashada tan gudaha hoob leron minin surmaya unu ku kadkaysa badan haddii ba diyaaro lay ba.
Degmada Waajid keli ah ku dhowaad 1000 askari oo qalabaysana ka timaaday oo furintay soo galeen, degmooyin kale kuma jiraan. Maxay marka Digil iyo Miriflaha dhallinyaradooda indhala'aan ay ugu biirayaan ciidamada maqaarsiib ee Maryland? Sabab?
Way baan ka biirahayne hate Waajid ku koenaha antalin ogayne ku badan oo degmadooyinka kala duwan ku baha doonaa ku badan. Ilaahay idin shay siiba weliba waqtiga may deernaha 15 horta berin dhamaatoy 15 may gaasayn dhaafoy wacdar markaasa la arga doon walaa hata ka kooya wal hordhaaca lay wal saasin burume may sa oo handhalaanga ka dhihayana su'aalaha haddii anag naqda may handhalaanga ka dhihayana warniyow walla aamaw in jiritaanka kida shal dorinyin meelun wayba koytay jiritaan oo reewunba majara nasaktaan ee koyti reewun walla erawba majaraana unu adooman nin walla erawa koyan ununa dhalinyarta oo ku yar 30-ka sano ilaa 40-ka sano ku yar markii unan oo burburkii dhatan ha caqliyaysadi wayba diidingna wal oo dadnama ninka dhomayn oo dagaal ninka dhomayn tara ninka dhomayn tay ninka dhomayn owlkii horeba Abooga aboyaalkan i awteedan filiir haka cadaadiyaayen oo dhinigun hataa yo meeli holajo baryaan luqashuuru jari aniyo hata nin odoonsadaan Ilaahay idin sheeg unuun taasa go'aankana.
Waay, ugu dambayntii maantay dagaalkii dhacay, gaari suug ah iyo saddex gaari oo dhashiikayaal saaran yihiin iyo cabdibile la gubay iyo cabdibilayaal la gubay ayaa dhacay. Taliyaal guutana waa la dilay, saraakiilna waa la laayay oo Salballaara. Marka meel taliyaal guuta lagu dilay oo ma arkaysa macnihii gaari suuga la qabsaday, cabdibilayaal la qabsaday, wixii saarnaana la laayay, ma arkaysa meeshaasi macnihi wax yar kama dhicin soomaan aragtidaada?
Dadka oo khibradda ciidanka aan ka heel dheero aan ka antow dheer ye oo ka fayl arrintaas, laakiin haddii aan iska dayo mayla rey gaal golongoloodi reew markunan way kama mahadaane hal golongolooti way la reeyhan laba meen garsan. Hadda haddii hal hoob golle jiifato dhinin jiifato luwaaje sideerto yarafata laba shama garsan. Meeliyeede sirte anoo eedaninka faylayn meel taliyaal guutilika dili wal meeliyeede geeka walma ka garsan guutaamadi aan ku waram.
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Baydhabo mashaqadii ka dhacday ayaanu saarannahay maantay. Tacsi baa taalla. Ma arkayse tacsidaasina ma arkayse macnihii waxay u taallaa Salballaar iyo dabadhilifyadooda. Ciidamadii waa lagu degay maantay Salballaar, maleeshiyaadkooda gawaadhidii waa laga qabsaday, suugagii, dhashiikayaasha, wixii oo dhan waxaa weeye waa la dalamsaday. Saraakiisha ku dhimatay meeshaasi waxaa ka mid ah ma arkay saraakiil u dhalatay Digil aw Mirifle ayaa macnihii ka midka ah taliyaha guutada sagaalaad Yonis oo Aadan Madoobe adeer u ah, iyo sidoo kale waxaa ku geeriyooday Ali Cadow oo isagana taliyaha guutada sideedaad ama abaaduulka qaybta lixdamaada. Haye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa walaalkay adoo raalli ah? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonka ma u dhowaan karta adoo raalli ah?
Waa u dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Hadalkaaga isdaba dhigo.
Waa alxamdulilah. Warkaan ku daraya wuxuu yahay horta maaragna aadamay la reeyaha hallama dishowlugu intuun roogdiya dika faylahayti horta maaragna lamada dhinac wata geeka maaragna gobolkaasi dhibaatada ka deerti maaragna ada Digil Miriflu inkastoo yo shaldijino dadna haka tegino dadna maaragna ada sugan hata on aaminsana daba dhilis ahoo dad horka hiyo iin, laakiin geeka mayliska buurayha sugun aragahayna dad oo Digil Mirifle oo maaragna ada lamada dhinac ee horta iska dhamaaday. Eeda aan kuhuna si ahaan Digil Mirifle markii lan fiiriyo may weeli ilaan dadku ma aragna ada shalay bariyey hooba dhibaato koyti lankaha kiinjeesa faday garabkaas surma fadiwa dadku hata geeka ma aragna lamadaba meele ka dhimadan, laakiin wadadii oo hata ku socdeen may waxay tahay wada galdano dadka Digil Mirifleega meelo roogon inin roonayna yoona inin roonayna hayte. Saas dartiya marka una inkastoo un
Adigu marka macnihii waxaa ka naxaysaa horgallada maad u naxaysaa?
May, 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 may. Magnahaw macnaha wadadii oo kaqaldama ee ka dhimadeen macnaha ka faylahay inoo meelu un hata haka jeesine un dadkaana ka dhimadahayan haka dhimadaan oo meelu ah ka jeedaan ka dhimadaan ka faylahay saasa kuwed.
Ah, okay, ku soco. Marka dagaalka marka haddii hadda bilowgii sidaan uu yahay oo macnihii Salballaar lagu laayay, aragtidaada marka dagaalkan hadduu sii socdo muxuu ku dhammaan karaa bay isleedahay? Salballaar intee in leeg bay haysan karaan? Ilaa ay qiyaamaha Baydhabo ma haysan karaan aragtidaada?
May, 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 walaagas waljarma ee sa una rajeeyahayn insha Allahu sa hata walaa ka bilaawadeeno ku socdan dardargelinta iyoona ma arnay abaabulkiisa hata ku socda insha Allah may rajeeyahayne ma arnayada bilung ama bilaha taha dareerta gudaasha insha Allah ini ma arnay hoololaka afjar.
Maxaa la dardaarmaysaa ugu dambayntii? Maxaad u dardaarmaysaa ugu dambayntii?
May in dardaarimeeyihi ma arna bartikuwa horta adikiin mahadnage ma arnaada maasha Allah Ilaahay ku barkay muddo hadda anka yaraan 6 sano ama 7 sano oo kale horta beedka ka tirsana macnaha aan dadka dhegeysaa oo amaara.
Aad iyo aad.
Iyada aan dadaalahayd Ilaahay ka barkay.
Waxyaabaha ada ma aragnay ada godka qaatay aan eedkinka mahade ma ata rignimada kartida aad Ilaahay ka sii mayan aragnay ada oo leetay hal in sheer garoyo leeg hal in tabado wili horma arag rignimo waay.